Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, mar kale barnaamij xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah amarkii ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku salaysnaa garoonkii ku yiilay Raaskamboni, oo ay Jubbaland shaacisay in garoonkaasi wixii waktiga wareegtada amarka ka soo baxaysay dowlad goboleedka Jubbaland, waktigaa wixii ka dambeeya diyaaraddii isticmaasha wixii ku dhaca inaysan mas-uuliyadooda ama mas-uuliyadda diyaaradda shirkadda dadka saaran aynan qaadi doonin maamulka Jubbaland. Wax dhaqdhaqaaqoo Raaskamboni ka jira malaha. Wafuuddii dowladda ee ballantu ahayd inay Raaskamboni booqdaanna waa la baqay, nin kastaba gadaalo uga durqay. Xaaladii Raaskamboni, cunaqabatayntii la saaray xagga diyaaradda ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan idinkugu soo gudbiyo. Isgaarsiintii Raaskamboni ayay Jubbaland amartay oo waa go'doomid labaad. Isgaarsiintii waa laga jaray Raaskamboni. Ciidankii ku sugnaa xaalkoodu waa sidee? Maxaa yeele haddii isgaarsiintii iyo diyaaradihii xanimaad la saaray waa culays kale. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Cadaadisaa la saaray shirkaddii isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxay cadaadiskaasi uga imaanaysaa dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya, waxaana la yidhi waa in isgaarsiinta Raaskamboni amar dowladeed lagu soo celiya. Dowladdu waxay rajo ka qabtaa mar kale isgaarsiintii Raaskamboni in ay shirkadda Hormuud soo celiso, iyadoo shaar awoodeed oo dowladeed loo sheeganayo. Haddaba shirkaddu ma waxay qaadan doontaa amarka Jubbaland mase amarka dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Arrintaasna waan isweydiin doonaa. Haddaba dhulka Jubbaland amarka lagu xanimi karo waktigan wuxuu ka imaanayaa madaxtooyada maamulkaas. Talis jahawareersan oo aanan awood lahayn, laakiin isku day khatarteeda la samaynaya, marnaba ma guulaysan doono, mana guulaysan karo. Maxaa yeele dadka deegaanka kuwooda aqliga u saaxiibka ah ee iimaan kale ma aha kuwa lalaaluusho, maaha oo $2,000 aan ku siinayaa iyo ciidanka Jubbaland sumcadda ka dil. Nin maanta siisanaya lacag yar oo hadda $2,000 oo qiimo badan aan lahayn iyo qofkan daacadda ah ee dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisaba daacad u ah, dee waxa weeye isku meel ma gelayaan. Amar Muqdisho laga siiyo qofka jooga Raaskamboni iyo amar laga siiyo Kismaayana way noo wada muuqataa arrintu meeshay ka dhowdahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa guud ahaan marxaladii Raaskamboni. Soo dhawaada, kusoo dhawaada xaqiiqda, kusoo dhawaada wixii jira, kusoo dhawaada wax ummadda Soomaaliyeed ka gudbi kara oo suurtagal ah. Arrintan Raaskamboni ka taagan, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya way ku gardaran tahay. Ra-iisul wasaaruhu hadduu doono ha ka noqdo go-aankiisii hore, hadduu doono ummadda Soomaaliyeed jahawareerin kale ha u sameeyo, barabagaanta kasta dowladdu ha abuurto, laakiin xaqiiqda waxay tahay duulaanka Kismaayo maamulka Jubbaland dowladdu shalana waa ku qaldanayd, haddana waa ku qaldan tahay. Nidaamka loo marana nidaam sharciya maaha, waana lagu guuldaraysanaya. Wax kastoo dulmi iyo kibir lagu sameeyo waxaan hubaa in lagu guuldaraysan doono. Reer kastoo la dulmiyo maalin, 2 maalmood, 3 maalmood jahawareerin waa lagu wadi karaa, laakiin ugu dambayn dadka deegaanka ciiddaa u hilinaysa. Reer Jubbaland in laga gardaran yaha way noo muuqataa, dadka deegaanka markhaatiyay ka yihiin, ummadda Soomaaliyeed kuwooda ee aqliga u saaxiibka ahna markhaati bay ka yihiin. Qofka qabiil ku daashaday iyo qofka baahan, dee labadaasi qofood diiwaan ahaan isku meel kuma wada qori karo, laakiin waxaa xaqiiqo ah ummaddu inay fahamtay maanta hagardaamada socota iyo dhibka jira iyo ummadda sida maanta ay uga bixi karaan. Ummadda Soomaaliyeed waa update. Maanta laguma qaldi karo laaluush, maanta laguma qaldi karo gurno yaroo loo turayo qof afka loo buuxiyo maanta bulsho jahawareerinaya. Intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed maanta way fahamsan tahay. Riwaayadan hadda ay dowladdu jilayso oo maalin kasta ciidanaa soo fakaday iyo maalin walba askartii Jubbaland baa isku dhiibaysa dowladda dhexe iyo waxaas, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba waa ay ka dheragsan yihiin. Almuhiim, Raaskamboni baa xoog lagu qabsadayo, ciidan baa la duldhigay dad deegaana, inkastoo maamulkii halkaa ka jiray afka loo buuxiyo, laaluush lagu soo galay. Yeelkadeed meeshuu ku dambayn doono maamulkaasna waa noo wada muuqataye. Maamulkii degmadii Raaskamboni ay hoos tegaysay oo la laaluushay oo ogolaaday in Xasan Sheekh iyo Xamse ay ciidankaysadaan deegaankaasi, meeshuu ku dambayn doono waa arkayna. Laakiin amar baa soo baxay. Amarkaasi waxaa lagu xanimay garoonkii diyaaradaha Raaskamboni, waa la wada soconaa. Amarkaa markuu soo baxay mehir galay.
Ma hirgalay maamulka Jubbaland amarkii ay dul dhigeen shirkadaha diyaaradaha, shacabkii raaci lahaa, xitaa mas-uuliyiintii dowladda, saraakiishii ciidanka dowladda? Amarkii waa hirgalay. Cid diyaarad Muqdisho ka soo qaadan karta oo imaan karta Raaskambooni ma jiro. Ciidamadii baqdin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo doonaya inay booqdaan Raaskambooni, cid isku aamini karta diyaaradda malaha. Ra-iisul wasaarihii baa baqay, wasiirkii amnigaa baqay, wasiirkii arrimaha gudaha baqay, taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda la doonaya inay soo wada raacaan way baqeen. Cabsi baa laga qaaday amarkii dowlad goboleedka Jubbaland, garoonkiina shaqayn maayo. Waa jirtaa tala ahaan in xagga xeebta, maadaama ay Raaskambooni ku teedsan tahay dhul xeebeed runtii aad u qurux badan oo taariikh wanaagsan la weeye, dhulkaasna inta badan waa istaraatiijiyadoo dhanka baddana waa laga soo geli karaa, inkastoo ay dowladdu tiri xitaa mas-uuliyiinta dooman ha la saaro oo hal mar keliya aan Raaskambooni ka qudbayno oo aan doon ku galno, oon tahriib ku galno, qarsooni ku galno. Laakiin ilaa iyo hadda cid isbiimaysa ama doon raacda ama diyaaradaha qumaatiga u kaca dhanka badda ka marta waa la laayahay. Hadday soo tahriibaan oo ay si qarsoodiya Raaskambooni ku yimaadaanna waa sheegi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda cid isku biimaysa la laayahay. Amarka dowlad goboleedka Jubbaland waa muqadas inuu hirgalo, waana midda hadda inoo muuqata. Raaskambooni garoonkeediina isbeddel baa ku dhacay. Intaa kadib isgaarsiintii bay amartay dowlad goboleedka Jubbaland in laga jaro Raaskambooni. Arrintaas khayla dhaan labaad bay keentay, maxaa yeelay ciidanku waa go'doomayaan. Haddii maanta isgaarsiintu ay sida ay hadda tahay sii ahaato, inkastoo ay jiraan cadaadis ay dowladdu shirkadaha ay saarayso oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kale cadaadiskii ugu ba'naabaa la saaraya oo la leeyahay ilaa waa ilaa waa in la shidaa oo isgaarsiintu ay soo noqotaa, annaga ayaa idinku amrayna, oo la cadaadinayo shirkadda Hormuud, haddana waxaa muuqata inuu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii Raaskambooni amarka isgaarsiinta looga jaray deegaanka. Haddaba dadka deegaanka degan waa dad reer Jubbaland, afar qof oo laaluush qaatay, afar qof oo qabiil ka tan weyn yahay, ummadda deegaanka codkooda kuma hadli karaan. Dadka deegaanka waa dad maamulkooda raba, waa dad aanan aqbalaynin waxa uu wado Xasan Sheekh. Maanta iyo berri iyo saa dambana isbeddel baa imaanaya. Isbeddelkaasi marka maxaynu ka dheehan karnaa? Runtu waxay tahay, waxba yaan lagugu qaldin dabaysha beenta ah. Dabaysha beenta ah waxay sii shaqaynayso waa maalmo, waa soo dhammaanaysaa. Reality-ga marka la wada dhadhamiyo, runtu waxay tahay la wada arkana, sida xaaladdu ay hadda tahay sii ma ahanayso. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta marka koowaad hala kala ogaado nolosha dhalanteedka ah ee ku salaysan been. Askari $2,000 loo ballan qaaday, askari markii hore sifo ku yimid nidaam qarsoon, mid ceel qaba ah oo labiska loo xiro, qabaa'ilada qaar oo aan reer Jubbaland xitaa aanan ahayn oo jilaya, dadka deegaanka oo qabiilo kala duwan ka kooban oo qaarkood xitaa iska cuqdadaysan oo qaar ka mid ah dadka cuqdadaysan laga faa'iidaysto, askari laaluush la siiyo mid cuqdad qabiil qaba oo laga soo dhex hadlo, kama tarjumayso xaqiiqda dhabta ah. War Birjeex ciidan la yidhaahdaa jooga Jubbaland, waa awoodda uu Axmed Madoobe maanta ku tashanayo, waay tan ugu ballaaran waay. Marka ciyaal backa sii ee marna shukaansi u aadi jiray xeebta Liido, marna dee balwaddu ay daashatay, askarigan Birjeex lama dagaalami karo. Amar keliyay sugayaan. Maskaxda siyaasadeed ee Xasan iyo Xamsana waxa weeye shacabka deegaankana waa lagu badbaadinaya. Ilaahay baa wax badbaadiya. Iyadoon dhiig daadan ayaa Xamsiya Xasan Sheekh looga adkaan karaa deegaanada Jubbaland. Hadday sheekadu xabad noqotona waa looga adag yahay. Marka xaaladda Raaskambooni iyo awaamiirtii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland, guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland, si habsamile ayay Raaskambooni uga hirgashay. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqaas barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.